Kabaaraabirikowga ahayo meesha taagtaagnaa. Maxaan idin idhi? Waddanka anigaa ka madaxweynaa intuu Siciidani furinta dagaalka uu ku maqan yahay. Haye, markuu yimaadana Siciidani baa waddanka madaxweyne ka ah. Furinta markuu ka soo jeesto, mooryaan mooryaanu dhashay baa tihiin oo tuugooyin oo gaan ah. Teendhada aad fadhiisateen oo maantii dhadaabraa caloolaha aad moodid kidifaarada oo aad moodid jawaanka la isku dubaaray. Koonfur Galbeeday waa doorashadaa ka qayb galaysin. Been baad isugu sheekayseen, been. Habar waxaan arkaya reer Xamar ah oo 20, 30 sano baa nin Qaamuus la yidhahdo ul ku garaacaya dadkoodii. Qaamuus oday la yidhaahdo baa 30 sano ul ku garaacaya, gow gow. Markaasuu reer Xamar oo dhan qaarkood ilmaha soo wada tuureen, kama hadli karaan. Been iyo qiyaali baa la isugu sheekeeyaa. Haye, cid ka hadli karta lama arka. Qaamuus Xamar weynu dhex taagay ilmahoodii yaryarkaa, cunug 7 sano jiraa lehoo budka. Hal qof oo jug ka dhigi karo reer Xamare kuma jiro. Markaasay annaga waxayna leeyihin markay meelo soo fadhiistaan, Koonfur Galbeed waa duushay, waa tagtay. Haye, Xasan Mooryaan oo Shabaab ah oo Abiy Axmed iyo Axmed Shide ka amar qaata bay annaga waxay nooga dhigayaan dowlad inay yihiin. Abay Axmed iyo Axmed Shiduuna amarka ka qaata oo wallaahiya caalamkao dhanna waa ogyihiin inay Shabaab wada yihiin. Caddayntoodii baa lagu hayaa. Caawa Xasan akoomadii lacagta uu ku shibanayo, boqolaalka bilyan ku shibanayo, caawa saasaa loo xiray. Qartab baa caawa la siiyey. Waana ku faraxsanay intaasoo bilaayiin oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Warjid lama dhiso oo iskool lama dhiso oo maxay ay toona caafimaad lama suubiyo, isbitaalada lama kontaroolo. War canshuur baa la qaadaya. Caawana kaarka laleeya doorashaa lagu galayaa, 130 waxaa laga rabaa, $35 baa laga rabaa. 30-na waxaa lagu yiri kaarkaad ku qaadanaysaa, shantana waxaa la waa isdiiwaangelinta. Waa tuugo. Haye, ma kuwaasaa marka dowladnimadu? Aaway, aawa dowladnimadu? Habraha dhadhawaaqayo, aawa dowladnimadu? Ma 35 kaarka aad ku gadanaysaan baa dowladnimadu oo aad rabtaan dadka masaakiinta inaad ku xaalufisaan ood ku dhacdaan? Aawa dowladnimadu? Xaggee dowladdu joogtaa? Ii sheega bal meesha dowladdu joogto. Qabyaaladu idin dheer tahay oo cunfigu idin dheer yahay oo damiir xumadu idin dheer tahay oo dadnimo xumadu idin dheer tahay. Maalin walba waxaa la yidhahdaa Puntland canshuur laga keena. Puntland waxay la mid tahay maamul goboleedyada dhisan. War ma Koonfur Galbeed ba canshuur keenta oo beeraha iyo u khayraadka badan ku yaala miyaa canshuur keenta? War ma waxa keenta Jubbaland ba canshuur keenta? War ma waxa keenta Galmudug ba canshuur keenta? War ma Hirshabeella canshuur keenta? Dadka magaalada Muqdisho ku noolna intaasay ka kooban yihiin, intaas oo dad ah oo isku tagtay ka kooban yihiin. Haye, saakana waxaa la ileeyahay anigoo Xamar ku dhashaa, kiitii koytada ahayd oo timid bay waxay ku leedahay unukaa iskale Xamar, Xamar unukaa iskale. Haye, adigoo ayaa markaad tirahda annagoo Hawiyaa iskale, xaggee ka leedahay markaad tirahda? Ii sheeg walaalama gurigaygaan soborloogaan anigu aan leeyaad leedahay. Baadi idinku raagtay baad dhex fadhidaan, baadi idinku raagtay baad dhex fadhidaan. Anigu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo, aadana maba u nooli, kamana baqo. Waxaa aadana la yidhaahdo ani uma joojiyo, kamana baqo, Ilaahay unbaa ka baqaa. Runta bartaana runtaa la isugu yimaadaa, been looguma yimaado. Walaalkay ila dhashay hadduu yahay, hadduu adeerkay aabbahay la dhashay uu yahay, bartaan runtaa looga dhiitiyaa. Anigu ma aqaano kanaa ku xiga iyo kanaa iskuuxaysantiin iyo kanaa qurac islatiin. Meeshaan lagama qoro, meeshaan itus oo itaabsii baa laga qoraa. Haye, habartu waa soo aragadaysaa konsolka guryaha dowladda. Guryaha dowladda dadka dowladda degan oo dhan baa iskale guryaha dowladda. Ingiriiskaan joognaayo guri dowladeed leedahay baan dabadana loo wada geliyey. Haye, markaasaan gebigeen wada degnay. Dadka guryaha dowladda degan ee magaalada Muqdisho degan yaa ka maanacay inay guryaha dowladda ay deganaa waayeen? Yaa u diiday? Ilan consol baa la wada deganya, guryo dowladeed baa la wada deganya qurbaha aan joogna eh, yaa u diiday? Haye, markaad tiraada war hawshaas sidaa naga daayana, waxaa lagu leeyahay annagu aad na necab tahay. Waddankii oo dhanna waa aad diirateen. Haye, caawa dowladnimadu saak aaway? Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeenkii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ag fariista waa been. Wallaahi wusta dastuurku dhigin ag fariisanina. Intaasaa ummadda Koonfur Galbeed joogta oo dhan lagu qaldaa, ciyaalkooda lagu qaldaa. Kii Shabaabka ah ee shalay dilayayna wataan. Aawo odagii Sambaraka ee Koonfur Galbeed xukumay? Xagguu jiraa? Xagguu jiraa? Ciidanka masaakiinta Koonfur Galbeed bay ka ooyayaan. Gabadha maskiinta Koonfur Galbeed bay ka ooyaysaa. Qofkoo biyaa u daraya lama arko. Xamar markay joogaan inta taageer weyn soo saartaan bay waxay ku leeyihin annaga haddaan Koonfur Galbeed nahay, Xasanaa seedaana, Xasanaa seedaana, Xasanaa indareeraana, waa dareeraana, unu Xasanaa nahay. Xasan maxaad ku tahay? Maxaad ku tahay Xasan?
Muxuu hayaa Xasan? Xasan waa Shabaab eh. Muxuu hayaa? Aawa Sanbaraa ka xaguu aaday? Xaramkuu joogaa. Ilaahu adiga kuma sirina, dadkii aan ka imid aan siray weeye. Haye, asaagiisa buuruhu ku jiraa. Markaasu wuxuu la dagaalamayaa Daacish iyo Carab iyo adduunya niman shisheeye oo waddanka yimid buu caawa Siciidani la dagaalamaya. Aawe kii kale Sanbaraakana? Aawe, xaguu joogaa Sanbaraakana? Xaramka ilaahu adiga kuma sirina, dadkii aan ka imid iyo Raxweyn iyo wixii dirtii iyo wixii qashinka meesha deganaabaan Ilaahu soo sira. Ilaahu dadkaasaan soo sira. Ilaahay ilaa lama qaldi kare. Haye, Ilaahu dadkaasaan soo sira. Xoolaha lagu xajinaya yaa iskale? Xoolaha xaramka lagu aadayaa leh? Aawa dadkan maxaa loo qabtay? Ilaahu kuma sirin ee dadka meeshaan degan baa sira. Haye, bal maxaa qabateen? Ii sheega. Aabihin wase xaaraaya isku timidoo wada teendhada beenta beenta la wada fadhido, wada Shabaabka oh. Wallaahi teendhadaa la aadaya oo bilaahi teendhadaa la aadaya sidii xabad kaniiniya u laqa. Adeer, dalka adika keligiin maliyidina, waa la wada leeyahay. Habartii naasaa luli lahayd, odagii labada xaniyood luli lahay oo Shabaabka ahaayo, meelaan teendhada ahayn lagu soo hakan mayo. Xasan Shabaab cidna wax uma yeeriyo. Kuwo kaleo waxaan arkaya odagii hebel Jimcaale. Hebel Jimcaalow, adna akoonkaaga in la xiro baa ballan ah, ballan in akoomada dhan lagaa freezer lagaa geliyaa ballan ah. Ninka warshada baastada 50 sano loo saxiixay waa adiga. Ma annaga afti nala weydiiye? Ma annagaa nala su'aalay? Ninka Xamar oo dhan saa u xaraashay, ninka adduunya oo dhan xaraashay waa hebel Jimcaale. Ninka yaanyada keenaya ee caanaha keenaya ee caloolayda keenaya ee lafaha baroodadaa dhoofinaya ee wax walba suubinaya. Anigu Ilaahay inaan ka baqa mogi, aadanana umaba nooli, maba u nooliba aadane. Geerida Ilaahay caleenta minallaahi baa laga xukumaa. Haye, 40 30-ka sano dhiigga ummadda iyo faraha ummadda ninka haystaa waa adiga, lagana waxaysan waa adna. Beesha caalamkaan ku tusaynaa, beesha caalamka habrii cucunkaasoo ma aan oo kaamamka haystay ayagana waa ku socotaa. Albaabadaa laysugu dhifanaya. Kaab dambe hadduu furnaadaa idin beeraley beeraley dhasha igu yeera. Haddaanan saan idiin jaala butaynayaan ku idhi, haddaanan waddanka idinka saarin. 40 sano bay ummadda dhiigooda dhaqayeen. Hooyo waxaa la arki jiray dadka isku soo jiida oo dalka isku soo jiida. Kuwaan aan arkay siyaasadda inta naag ugu ahbalsan baa isku timaada waddanka. Markaasa waxaa lagu leeyahay doorashaa la galaya, dowladdii waa dhaqaaqday, waa la soconhayaa, horaa loo saasa loo soconhayaa. Xaggee socodka taalla? Na xaggee socodku yaalla? Ha soconinoo ha suux suux suuxee. Xaggee yaallaa socodku? Xaggee yaallaa socodku? Xaggee yaallaa? Habar walba cunug yar ay qudbasiro inta ku qabta, cunug yarba inta qudbasiro kusoo xaraysato bay ku hawaarsanaysaa habeenkii wah. Odaguna gabar yar buu qudbasiro wah ku siinaya. Sharci ma jiro oo low ma jiro oo diin Islaam ma jirto. Culummadaan bal weydiinaya, qudbasiro ma xalaalba? Habaraan qudbasiro lagu qabinin, habar aan qudbasiro lagu qabin magaalada Muqdisho ma joogtee. Bal qudbasiro culummadu ma xalaal baa mase waa xaaraan? Odayaashii baa ku waashay, habrihii baa ku waashay. Habar kasta laba naasoodoo dheerdheeray baf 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 ka siinaysaa, la ordaysaa. Na xaggee u socotaa? Xasan doorasho buu dhigahayaa, doorasho buu dhigahayaa. Qof iyo codabaa la dhigaya. Qof iyo codka maadikaa iskale? Maadikaa iskale qof iyo codka? No, lama dhigayo. Atoorari ma la dhigayo. Teendhada, teendhada, teendhadan gadaal ugu xaroonayna oo wallaahi dal baydnaa shaqo kule. Haddaydnaa Shabaab ahayn, Afgooyay farfadhiyaan oo sagaal isbaaro ay taallaay. Haddaydnaan Shabaab ay dalka maa xoraysaan? Galmudug ilaa Hirshabeelle inta u dhaxaysaa balaayo fadhidaay, maa la xoreeyo? Yaa la dhigayaa kursiga? Adikaa rabtaan, laakiin tani laysku diid. Fadhi fadhi iyo fuud iyo cib waa laysku waayey. Habraha cucunkaahoo barooranayaa sheegayaayo burtug furtug leh, laba laba doolar ciyaalka iyo shan shan doolar inta u qubeeya u qaybiya. Kaalaya, doorasho qof iyo cod baa la dhigaya, doorasho qof iyo cod. Haddaa tiraa war doorasho qof iyo cod xaggee laga dhigayaana, kuma sheegi karaan. Wiilkii shalay doorasho qof iyo cod wada Siciidani buu ah, waana laga diiday. Haye, lama rabo, lama rabo doorasho qof iyo cod. Puntland 48 saacadood bay ku baaba'aysaa. Haye, saakana muxuu ii keenay? Doorasho qof iyo codaa la rabaa. La jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan miyaad wadaan? Adeer, doorashada dadban baa nagu xaraynaysaan. Xero waa la xaroonayaa, xero. Cid walbay odagaagi, naag walbay odagaagi keen. Hadda kahor gabar Soomaaliyeed oo gabdhaha madaxda ah baa waagan Xamar tagay, meel isugu nimid. Waxay igu tiri, Waagii abaaruhu ay dhaceen, habrahan kaamka joogo wax badan baan waxaan lahaa habrahan kaamka kaamamka haysta oo yiraahda waxaan u shaqaynaa, maxay ay toonay WFP iyo may ahayd wixii baas u shaqaynayay baa waxaan israa habrahaanu yay wax u qabtaan. Waa raadiye, meel walba waa galay, meel walba waa galay. Civil society-ga habraha yiraa waa nalay, meel walba waa galay. Maalintii dambaan gabadhii madaxda ahayd waxaan ku irinaa, heedhe heblaay, bal ii waran. Waxay tiri habra hadda magacyadooda aanan rabin inaan sheego, kaamamka ugu waaweyn leh. Waxay tiri, habrahaas ma ujeedaa? Haa. Waagii dagaaladu ay dhacayeen bay tiro, cagabararkii uu jiro, adduunyo uu jiray bay waxay isku leexsadeen bay tiri kaamam. Dad bay isku duudeenay tiri, barakacay yidhaahdeen. Dadkaasi waxay u badnaayeen tiri dadkan Koonfur Galbeed ka yimid, ama Raxweyne ha aadaan ama Biyamaal ha aadaan, waxay doonaan ha ahaadaan, baa kaam.